Garwadeen mar kale soo noqo, Muusow mar kale soo noqo, Kulmiyow mar kale soo noqo. Yaa sidaa leh? Fanaanada Najma Nashaad ayaa sidaa tiri.
Garwadeen mar kale soo noqo, soo noqo mar kale, Kulmiyo garwadeen mar.
Adiga ka fikir ahaan, ka aragti ahaan, maxaa ka qabtaa? Soo noqo mar kale, soo noqonaya balka dee meel laga codaynayo kolley maaha, laakiin bal fikirkiinaan yare qiimeynaya, bal commentiga kusoo qora. Soo noqaad leedihiin mise sii soco? Dadka qaar madaxweynaha ammaantiisa way ka gubtaan, way diidaan. Ha diidina, duduub ku liqa. Qodob kalena waynu tusay. Dadka qaar baa arkay lahaa, waxuu yidhaha mucaarid baa tahay, qabyaaladiistaa tahay. Laba qodob oo quran kugu soo koobaya hadalka. Musharaxa xusbiga Wadani wuxuu tegay Boorama, gobolka Awdal oo dhan buu maray, Gabiiley buu maray. Aniga oo sheegaya oo ka hadlayo raash ka bixinaya, maad aragta? Waa kow. Halkaa idhig. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu qabtay Berbera, waxa uu qabtay Burco, Tog Dheer oo dhan, goboladii iyo deegaamadii, Wardaad buu maray. Intaba reaction baa ka bixiyey, midnaba ma seegin. Maxaan u ammaanayay? Salaamullahi calaykum, aad baa idiin salaamaya bulshada Soomaaliyeed Mexico dacalisa ka jirta, walaakin halabar cawli. Intaas kadib waxaan doonaya bartaan idugula wadaago saddex information baynu gudbinaynaa. Fanaanada Najma Nashaad ee codka tolmoon ayaa waxay soo qaaday hees jawaab ah oo deg deg ah oo daawaha laga soo qaaday. In yar oo kamid ah baan bartan idugula wadaagi doonaa. Bal haddaba intaaba marka laga imaado, waxaan doonaya laba qodob oo kale barta idugula wadaago. Musharaxa xusbiga Wadani iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Jabuuti, labada mas-uulna waxaan doonaya bartan idugula wadaago. Mid kamid ah xaaladiisa aad baa looga dayrinayay, waa madaxweynaha Jabuuti. Dadka qaar waxay lahaayeen wuu dhintay, dadka qaar waxay lahaayeen wuu xanuunsanaya, dadka qaarna waxay lahaayeen waxba ma qabo. Balse madaxweynaha Jabuuti maalmihii ugu dambeeyey wuu xanuunsanayay, maanta haba ugu darnaado, oo baraha bulshada aadaan ugu arkayay. Ilal xogagaal ah oo runtii aan oran karo waa rumaysan karaa oo war looga qaatayaal ah ayaa sheegaya in xaaladiisu aad u cakiran tahay. Toddobadii cisho ugu dambeysay uu xanuunsanayay. Dalka wadamada Yurub baa loo qaaday, gaar ahaan Faransiiska, halkaasaa lagu dabiibaya. Ilahay caafimaad sareecana ha siiyo. Qole qofna qof afkuma dili karo. Waxa weeye qof walba intii Ilaahay u qoray ayuunbuu dee dhamaysanaya. Ilaahay magaranaysaa caafimaad sareecana ha siiyo. Intaas kadib wixii kasoo baxa bartaan idugula wadaagi doonaa. Ta kale, musharaxa xusbiga Wadani waa Cabdiraxmaan Cire ayaa waxa uu jeelka ku booqday Maxamed Abiib oo loo diiday inay arkaan ururka Kaah, guddoomiyaha Maxamed Xaashi iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo kasoo jeedada isaguna gobolka Awdal ayaa waxaa loo diiday inay la kulmaan, oo aan hore uga warhaynay iyagoo oo leh waana loo diiday inaan la kulanno oo inoo suurtogeli weyday, oo ay ka cabanayaan inaanay la kulmin. Haddaba guddoomiyaha waxau sheegay inuu la kulmay, is arkeen, xaaladiisa caafimaadna aada u fiican tahay, welibana isagoo ku daray intaas in layska soo daayo muddooyinka sida ugu dhaqsaha badan le baan codsanaya, oo magaranaysa xorriyadiisa loo soo celiyo xildhibaan Maxamed Habiib. Waa hagaag. Taas halka marka kaga nimaadno, fanaanada Najma Nashaad ba waxay soo qaaday hees dhegta dadka saa wada taagnayd. Heestaasaynu doonaynaa inaynu sira dul taagno.
Halgankii la soo galay, raggii gacanta loo taagay.
Halgankii lasoo galay, raggii gacanta loo taagay. Halgankaasi makii SNM ba? Balsiida.
U gargaaray ummadee, garab weyna siiyo.
U gargaaray ummadee, garab weyna siiyow, waa Muuse Biixiye. Haye.
Waxaa tahay ninkii goosta yiri geedka midhihiisa.
Waxaa tahay ninkii goosta girigeedhka midhihiisa. Macnaha geed dee wada qodxaamiya tolo mise waa geed dheer meel halisa midhaheeda ninka doontaa tahay. Dadka qaar madaxweynaha ammaantiisa way ka gubtaan, way diidaan. Ha diidina, duduub ku liqa. Soomaalida waxay tirahdaa kii yimaadaa waa aabeheen, waa adeerkeen bay ayay oran jireen. Hadba kii dalkan yimaadaa waa madaxweynihiini. Hoda taas sideeda ku liqa. Qodob kalena waynu tusay. Dadka qaar baa arkay lahaa, waxuu yidhaha mucaarid baa tahay, qabyaaladiistaa tahay. Laba qodob oo quran kugu soo koobaya hadalka. Musharaxa xusbiga Wadani wuxuu tegay Boorama, gobolka Awdal oo dhan buu maray, wuxuu maray degmooyin, wuxuu maray tuulooyin galbeedkii oo dhana, Gabiiley buu maray. Aniga oo sheegaya oo ka hadlayo raash ka bixinaya, maad aragta? Waa kow. Halkaa idhig. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu qabtay Berbera, waxa uu qabtay Burco, Tog Dheer oo dhan, goboladii iyo deegaamadii, Sool iyo waxaan leeyahay Sanaag buu maray, wuxuu maray Wardaad buu maray. Intaba reaction baa ka bixiyey, midnaba ma seegin. Maxaan u ammaanayay? Ama reer Kulmiyaa lacag siiyey, madaxweynaha lacag siiyey? Waa maya, daymay siinin. Marka waxa weeye haddaad qaybtan tahay aragtaan oo qaybta kale ka hadlaya muuqaaladooda iyo waxay leeyihin ka hadlaya, yaanu hiidku ku gaadhin oo karkarine oo qabiil iyo maxay ha igu eryine, iska naso. Ani waa madaxweynahaygii, mar walbana waa madaxweynahaygii, waanu noqon doonaa. Kii kala yimaadaana waa madaxweynahaygii, midna aniga hadhka ima jiidayo. Balse waxaa muhiim ah.
Inaad marka kalena aad dadka, qofku markuu wax ammaanayo, wax wanaagsan oo aragtidaada ka hadlayana, inaad u haysato qof aad kiraysato, iska dhaafto. Maalintu wax kale ka hadlaa tirahdo, eeg xasidka qabyaaladiistaa, maxaad ii ammaani weyday? Way maalmaha fikirkaaga iyo aragtidaada kale ka hadlayay. Marka anu qofna ammaan kagama rabo, qofna si gaara kagama rabo, laakiin muhiimadda waxa weeye anu barta waxaan u fadhiyaa qof walba wixii uu la yimaado ee fikirkayga aragtidayda ah inaan kula wadaago. Ku rafan maayo, horeynu dhaafaynaa. Sii daa Najma Nashaad, haye.
Gaadiid hub iyo ciidan sharaf weyn ku gaashaaman.
Gaadiid, hub iyo ciidan sharaf weyn ku gaashaaman, haye.
Adaa qaranka gaar oga dhigay wiilal geesiye.
Adaa qaranka gaar uga dhigay wiilal geesiye eh, haye.
Guulayso, madaxweyne, guulistaba joogta.
Guulayso madaxweyne inta guulistaba joogta. Heestaa maxaad ka tidhahdeen? Bal heestaa commentiga bal falcelin ka bixiya. Dadkii ma garanaysaa allergyga ku kacsanaa, bal anigaa idiin keenay, idiin keenay, maxaad leediin? Bal soo hadla idinkuna, bal fikirkaaga igula wadaag, aniga ha igu dul suuxine, soo daa, soo hadal. Waa hagaag. Najma Nashaad waa fanaan aada u cod tolmoon, maasha Allah. Madaxweynaheeda inay ammaanto cidna uma diidi karto. Madaxweynaha waana la ammaani karaa, waana la dhaliili karaa, laakiin in la caayo, in la aflagaadeeyo waa qalad. Qofna aanu raalli kagama yihi, ugumana sadiiqayo, laakiin muhiimadda waxa weeye un in mar walba uu madaxweynahaagii yahay un ogsoonow. Dad caydana waa madaxweynahaagii, haddaad ammaantana waa madaxweynahaagii. Haddaad cayda kuma waayeysid inuu madaxweynaha mid kale kuu dhalanaya oo maya, mid kale kuu dhalan maayo. Laakiin si kastay ahaataba, waa heestan intaa way ka dheer tahay ama way ka badan tahay ay soo qaadan Najma Nashaad. Jawaab degdega bar ka mid ah weye. Weliba heestan weli may soo wada go'in, waa haaf haaf kami sun yar weeye, ma fahmaysaan? Siida.
Gees ilaa gees shacbiga gebi ahaantoodu gobonimada weeyaan sirtay ku
Shacabka gebi ilaa gebi maxaygooda weeyaan sirta ay kusoo gelbinayaan, gobonimo weeyaan macnaha.
Galbinayaan.
Hee.
Garwadeen mar kale soo noqo, soo noqo mar kale.
Garwadeen mar kale soo noqo, Muusow mar kale soo noqo, Kulmiyow mar kale soo noqo. Yaa sidaa leh? Fanaanada Najma Nashaad ayaa sidaa tiri. Waa hagaag. Adiga ka fikir ahaan, ka aragti ahaan, maxaa ka qabtaa? Soo noqo mar kale soo noqonaya balka dee meel laga codaynayo kolley maaha, laakiin bal fikirkiinaan yare qiimeynaya, bal commentiga kusoo qora. Soo noqaad leedihiin mise sii soco? Oo labadaa miduna, ama soo soco ama sii soco, oo labadaa mid. Saynabay taan sugaayay, soo soco, sii soco, soo soco markuu lahaa muxuu ka wada fanaankaas? Waaban taan doonayay soo soco, sii soco, muxuu ugu daray? Miyuu ka yara shakiyey miyaa talo? Soo soco, soo soco, soo soco inuu ku daayo unba hadee sii soco, soo soco, macnaha aan ku qiimeeye, sii soco, soo yaro dhaqaaq ba. Waa hagaag oryaare, bal aad baan idii salaamayaa. Fiikin aragtideena xor baad u tihiin. Muuqaalada inoo leegareeya, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Intaynu muuqaalka ku xugmi doona waxaan igaga tegaya sidaa iyo amaana Allah. Waydi kaas xilqaama, isxilqaama.